Haddaba nimankan iminka isamada ah ee ninka la yidhaahdo Ugaas Maxamed miya Maxamuud Cali la yidhaahdo, ninkani waa ninkii Farmaajo nashiidada ka dulqaadayey ee lahaa waanu duceeyey, ee lahaa waanu kaneeyey. Marka waa tiimkii isagu samaystay Farmaajo. Nimankan la baxeen 21 G-ga la yidhaahdo ee Farmaajo hogaamiyo inay soo direen shikitaag horta kama joogo. Hawiyana ma soo dirsan, magac Hawiye kuma iman. Wixii intaa ka dhibsan waxay inoola imanayaan waa khilaaf iyo meeshay kusii shubaan gaas kale kusii shubaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wathnaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaan warbaahinta kala duwan, ta qaranka iyo ta kale maxalligaba, aad baan idin salaamayaa. Maanta oo ay tahay maalin Talaada, 28-ka bisha saddexaad 2023-ka, waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo mawduuca ku saabsan nimanka isnimada koonfurta ka socda ee isku tilmaamay inay yihiin erga dhexdhexaad ah oo dhexdhexaadinaya Somaliland iyo qolada qolooyinka reer Laascaanood ee ka soo kicitimay Muqdisho iyo dareennada ku xeeran ama ka soo ifbaxay ama ay waxay yihiin inaan kaga hadla ayaan doonaya halkan. Inaad dhexdhexaadiso ama aad u gurmato ummad iskhilaafsan ama isdilaysa waa mid ay diinteennu ogoshahay oo muhiim ah. Cid diidaysaana ma jirto. Cid dhexdhexaadisa laba qolo isdilayo oo waxay waa mid ka mid a rukniyada Islaamka, oo mararka qaarkood ba waxaa laga hormariyaa salaada faralka ah inay dhexdhexaadinta ama dada heshiisiintiisu ay ka oo Ilahay baa ka sulxul khayr buu yidhi. Ilahay baa sulxaaba ka khayr badan ummadaad aad dhexdhexaadiso ama laba qolo isdilayo aad halkaad aad ku nabadayso. Laakiin inaad dhexdhexaadiye noqoto oo aad ummad dhexdhexaadisaa waxay u baahan tahay inaad koobsato shuruudo badan. Shuruudaha badan waxaa ka mid ah haddii sharci kasta aad u isticmaasho, ama mid Islaam ama mid dhaqan ama mid kaloo ajaanibkan dunidan kaleba ay isticmaasho, reer galbeedka qarbiyiintu ay isticmaalaan, waxaa jirta shuruudo looga baahan yahay qofka isku dhigaya inuu noqdo dhexdhexaadiye ama in raba inuu dhexdhexaadiyo laba qolo isdilaya. Waxaa ugu horeysa inuu labada qoloba horta ogolaansho ka haysto oo kalsoonidii ka haysto, inay ku kalsoon yihiin, oo ula xidho war labada qoloba ula xidhiidho, uu yidhaha: "War waan idin dhexdhexaadinayaa, arrinkiina ama soo gala, war hayna kala dhex gal." Midda labaad, kolkuu consent kaa helo, waxaa jirta shuruudo dhowra oo u baahan inuu maro oo waxyaabaha xalinta khilaafaadka la yidhaahdo oo kale dhinacooda loo maro. Waxaa ka mid ah inaanu qofkaasi ka muuqan inuu marnaba yahay in waxa la yidhaahdo darif inuu ama u muuqdo ama inta processkaasi noqdo uu wado, ama qowl ha ahaato ama ficil ha ahaato ama dareen kale oo abuuri kara ama loogu tuhmi karo inuu yahay darif, inuu ka fogaado. Haddaba nimankan iminka isamada ah ee ninka la yidhaahdo Ugaas Maxamed miya Maxamuud Cali la yidhaahdo uu hogaaminayo ee koonfurta Kenya, horta waa shan nin oo isku reera oo niman Hawiye ah, waliba Habar Gidir wada yihiin aan u malaynayo saan qoraalooda arkayay, iyo afar nin oo Raxaweyn ah. Tuhunka durtaba soo baxay waxay waa nimankani waa ciidankii Farmaajo, ma aha niman mateli kara Hawiye Raxaweynta magacooga ay sheeganayaan, ee waa niman ay guruub soo direen u adeegaya dana gaara ama cid gaara u adeegaysa. Sabab baan kuu sheegayaa: haddii ay yihiin niman dhexdhexaadiyaala oo ka dhex ama ay ka daacad tahay ama ay ka dhab tahay dhexdhexaadinta ay wadaan, de horta labada qole ishayay la soo kala xidhiiri lahaayeen oo waxay la xidhiiri lahaayeen de majorka halka problemka de cidda hoosgaraysa meesha weyn oo Somaliland iyuu problem ka dhacaya. Marka dowladda Somaliland iyo cidda kale ee magaranaysa ahlu caqli ee Somaliland ayay la soo xidhiiri lahaayeen. Dabeedna markaas ay ogolaanshaha ka helaan bay qolada kale la xidhiiri lahayen, odhan lahaayeen: Aanu idin nimaadno." Somaliland waxaan ogahay ilaa imika walaa madax walaa mijo midna lamay soo xidhiidhin. Ta labaad ee kale ee arrin nimankaasi ay sameeyeen waxaa ka mid ah waxay ka bilaabeen Garowe. Macnaha waxay tahay way u muuqataa Garowe ina laba mid weeyaan: Garowe ina meesha laga influence garowe ay Garowe tahay iyo in hadalka u dhigayaan Garowe ee Puntland iyo Somaliland ba is haysta. Dee gefka saddexaad ee kale ay sameeyeen waxa weeyaan, iyagoo aan wax mandate ah ka haysan inay Somaliland dhexdhexaadiso ayaa intay xaggii Garowe kaga yimaadeen buurtii ciidamada qaranku deganaayeen, meel sida waxay peacekeeping forces iyagu yihiin ama ciidamo nabad ilaalina yihiin iyagu, ayay yimaadeen oo ay kamarada soo qaateen oo bidicolis lagu tusay ciidamadii qaranku waa kuwa halkaa degan, ciidamada Somaliland degan. Bal ka waran marka hadday ciidamada Somaliland markaa rasaas ugu jawaabaan?
Ilan waxay ka og yihiin ma jirto, dhexdhexaadin ay u og yihiin ma jirto. Nimankuwii ku soo duulay u la socda oo xaggale kaga yimid hadday rasaaseeyaan, macnaa markaaba waxay doonayaan in la yidhahdo erga koonfur ka soo socoto Hawiyaa la laayey, in ay sawir noocaasa ay wataan ayuun baan ayaan u malaynayaa. Erge markaa magac reer sheeganayso, reer ay laga macno dee Somaliland usoo dirtay oo tiri war waan idin dhex gelaynaana maaha, oo maandhad reerka ay sheeganayaan kama sitaan, oo sida ugu ala guddi kale oo isama ah oo dhaqana oo ay beelaha Hawiye ay iska soo xulayaan ayaa Somaliland iyo dhex gelaysa ayaa usoo kicitamaya dhowaan maalmahan soo socda Somaliland, oo la soo xidhiidhay, oo xukuumadda la soo xidhiidhay, oo salaadiinta iyo cuqaasha la soo xidhiidhay, oo yidhi war waan idin dhex gelaynaa ee ogolaanshana siiya. Waa qoladaasi waa sax, laakiin nimankani waxaa iska muuqata inay darif u adeegayaan. Somaliland bay ka soo galeen, haddana Puntland Laascaanood bay joogaan. Laascaanood bay waxay kulma meel tagay, guryaha la dumiyey. Iyagu ma guddi xaqiiqa raadin ama waxaa dhahdaa fact finding mission, waxaan la idhahdaa gaaladu yidhahdaan xaqiiqa raadinta, yani markay doonayaan meel ay soo baadhaan yidhahdaan xaqiiqa raadin baanu nahay. Dee marka haddii xaqiiqa raadin ciddii soo diratay xaqiiqada u geynayeen ha u geeyaan, laakiin ya isku tilmaamin inay yihiin guddi dhexdhexaadina, waayo waxay u muuqataa inay cidi soo diratay oo xaqiiqada meesha waxay ka dhacay soo raadi la leeyahay, ama ciidamada hala kala joogaan. Laakiin dee ninka dhexdhexaadihi maaha ninkaa inay ciidama isdilayaan, in la isku dilay, in meesha khasaare ka dhacay, in dhimasho ka dhacday wuu og yahay. Wuxuu doonaya inuu baajiyana waa intan. Markaa ninka doonaya inuu baajiyo dhimasho iyo dhagar ka dhacday meesha, dee horta labada qole isdilaya ayuu doonaa inuu magartay midba ka qaato, dabeedna uu dhex galo, dabeedna samaysto qorshaha uu ku dhexdhexaadinayo, uu dabeedna labada qole ka seexdaa goobta lagu wada hadlaayo, qaabka loo wada hadlaayo, ergooyinka labada qole matalaya, waxaasoo dhan buu diyaariyaa. Dabeedna wuxuu dhaha goobelaaya markaa labadii dhinac oo wada suu dhaha mandate waxa qorshe waa noocaasa ii saxeexa. Dabeedna markaas labada qolo ogol u saxeexaan. Laakiin meel baan ka imanayaa oo waxaan odhanaya halkanoo haddana ciidankii qarankan intaan buur usoo fuulo kulba sawirayaadoo, haddana waxaan imanaya Laascaanoodoo dhimashiya dhaawac iyo khasaare wixii gaadhay baan raadinayaa. Dee adeer ma aha dhexdhexaadinimo, waxa weeya waa guddi cidi soo dirato xaqiiqa kuna waxaan la yidhahda xaqiiqa raadiska ah ay dee la magaraysaa. Marka guddiga xaqiiqa raadiska inta ciddii soo dirato may warbixisaa, u geysaa, tirahdaa meesha khasaarahaasaa ka dhacay. Dee ciddii haddaba soo dirato ha warceliyaan. Marka xukuumadda waxaan leeyahay anigu, nimankaasi wax wanaaga ay soo diraan, ay usoo wadaan Somaliland iyo khilaafka halkaa Laascaanood ka taagani ma jira. Dabka inay sii shidaan oo ay sii huriyaan oo ay colaadda sii fogeeyaan uunbay u socdaan. Ayaan la ogolaanin yani Somaliland soo gelin, bartooda iyo Laascaanood iyo halkooda ha ka noqdaan, ciddii soo diratay ha u noqdaan. Ta kale aan doonaya inaan muujiyo waxa weeyaan arrimaha dareenka ku xeeran nimanka, ninkan nimanka wata ee ugaaska sheeganaya. Yani markaan le waa tiim Farmaajo aan leeyahay, waxay u baahan tahay in la sheega xaqiiqdeeda. Xaqiiqdeedu waxay tahay ninkani waa ninkii Farmaajo nashiidada ka dulqaadayey ee lahaa waanu duceeyey, ee lahaa waanu kaneeyey. Marka waa tiimkii isagu samaystay Farmaajo. Inuu iminka Farmaajo iyo gruubkii gruubkan iminka nimankan la baxeen 21G-ga la yidhaahdo ee Farmaajo hogaamiyo inay soo direen shikitaag horta kama joogo. Hawiyana ma soo dirsan, magac Hawiye kuma iman, mana hadday matalada Hawiye ku yimaada, Hawiye waa yaqaanaan halka loo soo marayo Somaliland iyo beelaheeda kala duwan iyo cidda lagala soo xidhayo, xukuumadda cidda lagala soo xidhayaba way yaqaanaan. Midda kale, marka uu Garowe ka bilaabayo arrinta, Somaliland waxay 100 jeer ku celisay inay darifka ugu weyn ka tahay khilaafka Laascaanood ka socda Garowe, oo dadka dabka hurinaya ee sii hurinaya inay Puntland ka mid tahay oy kow ka tahay. Marka markuu leeyahay Garowe waan soo marayaa, soo ka bilaabayaan kula kulmayaa, dee waxa weeyaan un waa arrin iska cad in ninkaasi nimankaa lasoo diray. Marka waxaan leeyahay nimankaasi waad iska aragtaan, xukuumadda waxaan usoo jeedinaya waa la arkaa, yaan la soo dhoweyn halkooda. Waxaa la jugjugaya halkaaga maxay ku joog, halkaa ay joogaan ha ka noqdaan. Wixii intaa ka dhibsan waxay inoola imanayaan waa khilaaf iyo meeshay kusii shubaan gaas kale kusii shubaan. Dadka reer Buuho, reer Laascaanood ama reer Sool ahaan gebi ahaana, garaadada, odayaasha, culimada, waxaan leeyahay war niman yahow, nimaan idin furi dooniyo idin rarin. War Ilaahay baa iskiin baday Somaliland iyo dadka ku noqon, Ilaahay baa iskiin baday.
Anuu horena waan uga hadlay, nabad baa naas la nuuga leh. War inta maanta idinka dhimatay ama labada ku dhimatay waa arkaysaan. War inta nool ee dambe aan badbaadino, nabadana qaata. Yay cidi nabadda idinka inay nabad idinku soo riixaysa yaan idinka dhigin. Ninka raggi waa ninka maalinta adag tahay ka badheedha. War nabadda idinku ka badheedha oo yidhahdo war ku dhawaaqa colaadda inaad joojiseen, nabadda qaadateen. Meel alla meeshi la yidhaahdo waan ku wada hadlaynaa aa ogoshihiin, shardin bilaa shuruudna aad nabaddaas aad ku gashaan. Wixii aad tabanaysaan iyo wixii dhacay halkaa dhib gef ka dhacayna halkaasaad ka sheegan kartaan. Anu waxaan leeyahay agagaarkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan Ilahay ka barya, waa bil Rabadaan, in Ilaahay colaadaasi inaga qaboojiyo, in Ilaahay inoogu bedelo magaraysa nabad iyo wada noolaasho fiican, ummaddana in Ilahay beerkooda burcad Ilaahay isku soo jeediyo oo qalbiyada qulubta Ilahay baa dadka isku soo jeedin karaa. Oo Nebi Maxamed baa lagu yihi, haddaad wax kasta ku bixiso maad karteed qulubtooda isku soo jeedisa, Ilahay baa isku soo jeediyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay qulubteenna isku soo jeediyo, colaadda iyo khilaafka iyo khalkhalkan Ilaahay naga saaro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.